Ka dhaceen ilaa maanta, waxa dhaqaalaha ugu sarreeya leh waa dumar, waxa wax soo koriyey waa dumar, waxa wax walba oo nolosha aas-aas u ah waa dumar. Qaaraanka ugu badan iyagaa laga qaadaa, gabadhuna hadhowti qabiil kale yeelataa, laakiin dhib hadduu dhaco qaaraamada adinkaa laydinka qaada. Intaasoo awoodoo Ilaahay isugu kiin daray. Ninku markuu furayo hooyo, asaga keliya baxaya, gurigii iyo carruurtii iyo noloshii adaa la haray. Arag Ilaahay giftiga uu ku siiyey, intaasoo gifti ah adoo haysta, inuu damiirkaagu hoos u foorarsado oo dhaho dumaraa tahay, yaa ku siboodgaraynaya, yaa meel ku geynayo, yaa wax kuu qabanaya? Cidna waxa ka sugan dadnimadaada, aqoontaada, kartidaada waa inaad ku dagaashaan. Taa haddaa ku dagaashaan, sharafkiinnuna uu dhowran yahay, waxaad gaaraysaan horumarka meesha ugu sarraysa. Aqoontiinnana maaha inaad guri kula jirtaan, inaad bulshada uga faa'iidaysaan. Siyaasaddu midda kale waa isi soo saar. Hadda kulli gabdha aqoon-yahanaatiin sida la ii sheegay. Haddii aqoontiinna aa guri la fadhidaan, shirar yaroo koobanna aad tagtaan, meelaa ka muuqanaysa male. Laakiin qof walba wuxuu bartay hadduu meesha ay qusayso volunteer uga shaqeeyo, uu ka dhex muuqdo meelaha baahiyaha goonida ay ka jiraan, oo uu ka dhex muuqdo meelaha looga baahan yahay aqoontiinna, oo marka hore aad gifti ku dhiibtaan, waxaad ku jirtaa circle-kii, aad ku jirtaa circle-kii siyaasadda already waad ku jirtaa. Waxaa laydinkaga baahan yahay, hadda waxaa jira roobab dad badan ku le'deen, guryo badan la barakacay. Haddii aad u istaagtaan gabdhaha oo sidaa caanka ku ahayn aad ka muuqataan goobaha oo qaaraan aruurisaan, oo ta ugu yar joodari geyso, oo ta kale ay biyo geyso, oo ka warqabto, waa muuqataa. Waxaa tahay shaqsi jira aqoontiisii iyo dadnimadiisiiba ay muujisay. Marka soo dhowaada. Taladaydu waa iska kooban tahay maadaama waqtigu uu yar yahay. Waxaan idinka codsanayaa, gaaladu waxay dhahaan "dream come true", wax ka aa ku riyootid iga gunta caawa. Haddaa ku fakertid inaad gurigan dhistaan oo go'aanku dhabkaa yahay, inaad gaaraysana aaminsanahay. Laakiin weak haddaad tahay, ma gaaraysaan. Hankiina waxaan rabnaa inaad sida hadda baarlamaankii aan hadda aan qayb ka nahay, golihii wasiirada aan qayb ka nahay, only madaxweyne aanan noqon, iyaduna waa imaanaysaa waddamada Afrikaan la simannahay. In gabdhihii dhallinyarada ahaa ee la soo kulmay xaaladaha adag ama waqtiyada adkaa ee waddanka dagaaladii sokeeye iyo disasterkii ka dhacay, inay maanta u istaagaan in ay leadershipkooda iyo weygii loo mari lahaa ay raadiyaan, ayna hormuud u noqdaan gabdhaha kale, waa arrin aad farxad u leh. Haddaan idinla kaftamo, already hormuud waxaad tihiin, leader, sababtoo ah gabar walba guriga ay ka timid leaderkiisa, mid aqooneed, mid siyaasadeed, mid diin, mid maadi, mid dhaqan, intaba tababaraha gurigaas iyo wixii ka soo baxa waa adinka. Marka leader Ilaahay baa idinka dhigay, waana ahaan doontaan, waana tihiin. Raggaasaa ujeedaanoo siyaasadda suudka xiran ama goobaha fagaaraha markuu soo istaago, adinkuna aa hoos fiirisaan, iyaguna power kaloo libaaxa ah oo stageyada taagan oo aad aaminsan tihiin mentally in iyagu ay idinkaga sarreeyaan. Waxa soo barteen waay waxay shirarka la soo istaagaan. Hooyo waxay soo bartay waaye, way soo ababisay, way soo korisay, hadaaqay bartay. Hadalka ugu horreeyo ilmuhu barta aabba maaha, hooyo waay, maama, maama waay. Waxa ku xigana intaa wixii ka dambeeya, hadduu nacas noqdana annagaa korinay, hadduu nin raga noqdana annagaa korinay. Sidaasaana isu dheernahay, yacni kartida iyo dadnimada. Gurig walba ilmaha ka soo baxa suu noqdo waa aas-aaska iyo leaderka guriga waa hooyada. Waa mahadsantihiin, aadaana idiin danaynaya, waan idin soo dhow.